Haddana aan fiirina qaybtii guryaha. Gurigan waa guriga waalidka, labada waalid ee aabbaha iyo hooyada dhalay walaashin Shukri oo ah gabadha la caawinhayo ay leeyihiin ee ku hoyanayaan ee loo dhisay. Waad ujeedaan, kasoo bilowna kor iyo safiitada ujeedaan. Waad ujeedaan daahii, shandarawadii, sariirtii. Waa hal sariira iyo hal shandarawo qof kasta leeyahay. Labada waalid laba sariirood bay kala leeyihiin. Gurigan sidoo kaleeto waxaa ku jira solarkii ood bitrigiisa ujeedaan ood aragtaan. Laba sariirood waa kuwaas, solarka waa kaas, waa kaas solarkii waa ujeedaan. Labada sariirood saas bay isku yihiin. Aan fiirino marka sariirta kaleeto iyo shandarawadeedana, oo sariirta kaleeto iyo shandarawadeeda waa kaas. Sore sariirta kale iyo shandarawadeedana waa taas, shandarawada waa taas, sariirta waa taas. Sidoo kale waxaa jira roog oo kii guriga la dhigaye. Roog waa kan isagana, labada sariirood dhexdooda yaallaa, waad ujeedaan. Shubacana aad buu ugu egyahay, wuu shabahaa. Roogga waa kaas. Roogga waa kaas, waa ujeedaan. Sariirtii marka waa gurigii waalidka. Waan fiirin doonaa fadhigii iyo qaybtii guriga gabadha isaga lafteeda. Shandarawadu saddex shandarawo oo shandarawooyinka qaaliga ah oo kuwa casriga ah weeye. Waa ku sariirtay ku kor xiran yihiin, sariirtay ku kor xiran yihiin waata waa ujeedaan. Saddex shandarawo, mid wataas, xitaa isku mid midab ma aha. Waan fiirin doonaa midda gabadha iyadana, labada shandarawona reerkana waad aragtaan oo ujeedaan. Waxaad soo aragteen gurigii labada waalid ee dhalay gabadha. Haddana waxaan ku jirnaa gurigii isla gabadha xanuunsanayd oo loo hagaajiyey. Kan waa kitaanbaaga ee dharka saaranaysay, waa sariirtii, waa shandarawadii, waa barkintii, shandarawadii iyo barkintii iyo waad aragtaan sariirtii. Sariirta waxay wadataa tiiba, waxay wadataa laba go', marka waa lix go' waaye. Rooggi baad aragtaan isaga laftiisa. Rooggan waa kii loogu talagalay isaga laftiisa, waad ujeedaan. Waa kaas rooggii, waad aragtaan haddaana qaldanayn. Marka saddex roog bay ahayd. Miyaad soo aragteen kii maamadii gurigooda ku jiray, kii gabadhana isagoona waa kan, ujeedaan. Waa rooggii ugu fariisanhayay gabadhii guriga waaye, gabadha gurigeeda waaye. Waad aragtaan isagana, walaalayaal. Marka sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaan filayaa bini aadanka 100% ma aha oo waxa weeye nusqaan way iska jiri kartaa. Waa laga yaabaa in aad kalarka u bogweyso, laakiin alaabtii inta badan way taallaa, walaalayaal, oo ujeedaan. Haddana waxaan fiirinaynaa fadhiga iyo qaybtii fadhi carbeed ku yaallay, miiskii, roogga yaalla iyo daahyada fiirinaya. Sidoo kaleeto safiitada. Saddexda guri waxay leeyihin safiito, saddex roog iyo sidoo kaleeto daahi bay leeyihiin. Saddex sariirna way yaallaan. Fadhigana waxaa uu sii dheer fadhi carbeedkii iyo sidoo kaleeto miiskiis. Bahalkan waa haantii loogu talagalay reerka inay biyaha u qaboojiso oo ilaa iyo 12 caag qaada. Meelaha qaar ashuun baa loo yaqaanaa. Waa haan ismiid ka samaysan oo biyaha qaboojinaysa, loogu talagalay in reerkan ay biyaha ka cabaan. Waa la buuxiyey, ku shub weli. Hadda waa la buuxiyey, ujeedaan, waa la buuxiyey. Marka 12 caag bay qaadaa. Saaka dhan, subaxdii dhan bay ku mashquulsanaan reerkan dhaamintooda haantan, oo runtii cabaar ilaa iyo 12 caag meesha biyaha helitaankooda xitaa ciriiri bay isaga jiraan. Marka 12 caag bay saaka dhan ay ku dhaaminhayeen.